Adaa qala jira, qala jira, indhaha ka qarsho. Ninkii qaska wadaa ka dhiga qumano, qabiilku difaaca kii ku qashee. Qabyaalada baas, qabyaalada baas, maxaa ku qabtaa?
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Lanoomana sheegin cid waxaasaa idin hortaagan lanoomale. Annagu waxaan laakiin wararka ku haynaa in laleeyahay xil wareejinta waxaa diiday madaxweyne ku-xigeenkaa diiday in laleeyahay warka ku haynaa. Waxa kusoo galay waa sharci darro, wuxuu kusoo galaya waa sharci darro un. Dee meel alli meelo kasoo gala male, waa madaxweynaha qaran, heer qaran weeyaan. Annaguna waa golo degaan baa nahay. Wasaaradda arrimaha gudahana maamusha, wasaaradda arrimaha gudahana barasaab baa u jooga halkan. Barasaabkuna waa si sharci hawshaa u qabtay, idaacaddan uga waa sharci buu yidhi. Laakiin ninkaas meel alliya meel uu ka soo galay arrinteedaasi annagu ma garanayno. Waa dee nidaam darrada waddanka ka jirtuun runtii, waa nidaam darrada waddanka ka jirtuun maan umalaynaya. Meel alliya meel kale kasoo gala ma garanayo iyo soo ku imanayo.
10 xildhibaan oon anigu ku jiro iminka la kaxeeyey oo bilayska kaxeeyey, uu ka kaxeeyey xaruntii dawladda hoose. Taasina ay tahay maskaxdii madaxweyne ku-xigeenka, maskaxda madaxweyne ku-xigeenka dhan ee dalka ay tahay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waxaan markaa baaq u dirayaa dadweynaha Somalilan, shacabka Somalilan ee sharafta badan, inay arkaan oy foolxumadaa ka hor tagaan iyo dadkiina soo doortayba. Waxaan iyagana halkan baaq uga dirayaa, gaar ahaan degmada Saylac, waxaan halkan uga dirayaa baaq in ay foolxumada fashiistaha ee noocaasoo kalea inay ka hor tagaan.
Aan garan weynay wax hor taagan in xilkii lanoo wareejiyo. Muddo markaan sugnay, la xidhiidhnay dowladdii, wasaaradda arrimaha gudaha la xidhiidhnay, la xidhiidhnay wasiirkii amniga ee halkan amarka soo bixiyay in kalfadhiga lanoo qabtaan la xidhiidhnay. Waxaa noo caddaatay inuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan au yidhi nimankaa ninkaa xilkaa looma wareejin karo. Qaab dowladeedba ma qaab qabiilba waa maxay ujeeddadaas, maxay tahay?
Adaa qala jira, qala jira, indhaha ka qarsho. Ninkii qaska wadaa ka dhiga qumano, qabiilku difaaca kii ku qashee. Qabyaalada baas, qabyaalada baas, maxaa ku qabtaa?
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.